Maanta oo kale dee halkan khudbad laga akhriyo uma baahna. Waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu weydiinno milkiilaha hantida intan la eg magaalada ku soo kordhiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Wax kasta ama ha yaraato ama ha weynaato, waxa ay ka tahay un sida Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Midna waan ka daba tegayaayo, waxyaabaha hadalladii Maxamuud bay ka mid tahay, waxyaabaha caynkaasaan Burco ayaynu kaga horeynaa dadka biyaha iyo arrimo caynkaasuu sheegay. Anigu waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, nin dhintay oo adeeryahay la odhan jiray Sii Arag Warsamaa wuxuu yidhi: "War runtu faan maaha, haddii runta la sheego dee waa la faanayaa maaha." Anigu waxaan isleeyahay Somaliland ama inta af Soomaaliga ku hadashaba, markaynu reer Burcan nahay, miisaan badan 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 oo aan la soo koobi karin baynu leenahay. Taariikhda marka dib u eegto, waxaan aaminsanahay in burcannimadu ay tahay dheeraad iyo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Laakiin waxaa iyaduna muhiima inaad ogaato waxaa Ilaahay dadka kuu dheeraysiiyey. Bal dib u fiirso halgamayaashii Somaliland ama wakhtigii Soomaaliya aynu ahayn, bal tiri, bal mutacalimiintii wakhtigii Ingiriiska iyo ka horreysay waddankan soo xukumayey iyo raggii indhaa kala hayey ee Ingiriiska ama Turkiga Cusmaaniyadu waddanka ugu timi, bal tiri imisaa reer Hargeysa aha, imisaa maxay ahaydee reer Awdal aha, imisaa reer Laascaanood aha, imisaase reer Burco aha, imisaa reer Ceergaaba aha. Bal waxaad tirisaa af Soomaali wixii ku gebiyey ama ku geeraaray ama ku heesay. Maanta waxay nagala fadhiya Hurro Walanwale, bal imisaa reer Burcaa? Waxaan is leeyahay culimo markaad ka hadlayso iyo diinta yaa wax ka yidhi markaad ka hadlayso, gobolkeenna iyo marka laysu eego gobollada kale Somaliland, waxaan is leeyahay wax badan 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 baynu dheer. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaad fahamto oo aada ogaato inaad Burco tahayoo Burcana wax ku tahay. Intaasi waxaan isleeyahay faan maahee, waa run. Waxaan uga sii soconayaa, waana soo gaabinayaa khudbadda maanta, kaftan badanna uma jeedo, saddex saddex daqiiqana dadkaa la siiyey baan ka mid ahay. Waxaan isleeyahay soo gaabi. Maanta Burco rajo wanaagsan oo 100% ka soo muuqata, waana loo soo socdaa. Tusaale dhow baan idin siinaya hudheelada Hargeysa ugu waaweyn. Hudheel maanta aan halkan ilaa annagaa belediyi iyo dowladda hoose fadhina, hudheel aan ku ciil qabin maanta Burcaan dhul ka doonaya ma jiro. Mid aan ka dhisanna waaba yaryahay. Halkan dhoweeg Cismaanka ahayn waa ka halkan furtay dee, halkan naguma soo jeedadii. Hudheelkiisii mid ka weyna Kaah la odhan jirayna halkaa waa ka wada, wax yar baa ka harsan. Iskuulladii Ingiriiska ka jiray qaar ka mid a waa ta halkan laga dhisayo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr sii Sheekh Aadan baa wada. Muxuu ahaa Mansoor Hotel, ayadana waa tan iminka la wado, la dhisayo. Mid intaaba ka daran oo hodheela oo wax badan isugu jira oo maalin walba aanu soo eegno bal inuu dhammaadayen kale, waxaa ilmihiisa diin markuu aasee awaaraha ku rogo soo eegmada iyo isha kuma korsho. Hodheelkaa la yidhahda Cigaal Hotel, hadda hotel wax badan isugu jira oo aan isleeyahay Burco wax badan buu ka anfici doona ayaa kusoo horjeedkiisa laga wadaa, waana dhowdhow isaguna. Maalin walba waanu tagnaayo. Dhibaatada noogu daranayna haysatay waxaa weeye dadka qurba joogga ee carruurta wata markay nagu yidhahdaan carruurtii meelaan ku ciyaarsiino iyo meelaan geyno iyo meela soo dalxiisaan midna ma hayno. Halkan iminka balaasa in yar bay ka sameeyeenoo maqribka iyo cishaha iyo salaada duhur iyo tacasar carruurtu intaa meerahaasay saa ugu Halkaa yar baa la isku boqoojiyaa. Waxaa halkaa hodheelkaasi soo wada, waxaan is leeyahay waxaa looga soo tahriibi doonaa Shiikh iyo Oodweyne iyo Caynabo iyo baa looga soo tahriibi doonaa si carruurta halkaa loo keeno. Waxaan aaminsanahay inay Burco qolada reer Hargeysa markaan dacaadeynayo baan waxaan ku idhaha hodheeladaan tagno, biyaha iyagiina laba jirikaan baa gaadhigii saaran, dee labada casho biyaha aan ku maydhan lahayn waan sitay. Noloshu kow waxay ka tahay meeshu inay biyo leedahay. Somaliland, dhulweynihii Soomaaliya, Africa, adduunka oo dhan, Burco waxay ka mid tahay haddaad gasho aada baadho meelaha ugu biyaha badan. Noloshuna biyuhun bay ka aasaasan tahay. Mararka qaarkood aanu yar werweri jirnay waa jirta oo sidaan war meeshii laga qaxa, laakiin maanta annagaa moqor iyo afba dhuunta war hayse baa dhuuntii waa annagee. Rajada maanta ka soo muuqata magaalada, inan la yidhaahdo muxuu ahay Sahar Halgan baa markan tago waxay tidhahdaa hodheelka qayb baan rarayaa, dhul sidaan ugu helayaa Burco oo hodheel la Hidda Dhowr ayay ku haysataa, Hargeysa ku haysataa. Horta meeshii Burco la odhan jiray waaba laysku haystaa. Waxaa laga yaaba dad badan inaan war badan haynin, magaalada ka bixin oo aanay war badan ka haynin. Waaba hodheeladii waaweynaa baa isku haysta. Baayac mushtarkii reer Hargeysa imise guryo dhaadheer bay magaalada ka dhisteen. Maxay arkayaan baa u malaynaysaan? Waxbaa soo socda, rajaa muuqata. Burco waxay noqon doontaa biidni illaahi meesha Somaliland oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla iyo maxaan sheegaa ummadda islaamkuba ay isugu timaado, goob baayac mushtar, goob imise warshadood baa Burco ka dhisan, Hargeysana imisaa ka dhisan, ma soo eegtay waad u malaynaysaa? Warshadaha Somaliland oo dhan ka dhisan inta badan, inta u badan Burcay ka dhisantay. Waxaa laga yaabaa inaan kuu tira koobnayn, muxuu ahay warshadan saabuunta ee Indho Deeray, kuwan biyaha sameeyey, Ilays iyo Midhmidh, laakiin qaar badan baa hoos u aasan oo uguba faa'iido badan. Iminka warshadda macsarada oo kale oo warshadda ugu nafciga badan le iminka inta aynu waxyaabaha aynu aadka ugu baahanay soo saarto. Way badan yihiin warshadaha yar caynkaas oo kalea. Hadda waxaa la dhisi doonaa iminka warshado kale oo niman qurbajoogii hadda ay sidaan baa jira oo magaalada laga bilaabi doono. Waxaan leeyahay Burco rajadeeda maanta aad iyo aad iyo aad bay usoo muuqataa, laakiin dadka magaalada u dhashay magaalada ama dee way hormarin karayaan ama waxay ka reebi karayaan magaalooyinka kale. Waxaan isle waa loo soo jeestay maanta magaalada. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hodheelka iyo mulkiilaha aanu niyad jebinine Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, waayo inaan u ducaynaa maanta ugu wanaagsan. Waayo qofka dalka wax ka qabtaa haddii uu wixii yaraa soo bandhigay ay banjarto, lagu niyad jabay. Marka waxna waynu ka iibsan doonaa biidni illaah. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo, Ilaah u barakeeyo baan leenahay. Asalaamu calaykum.